Illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhawaada CF Bulsho, dadka nagala socdo muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan idinkugu sheego suurad mucjiso ah, suurad la yaabkeeda leh, suuradda qasbaysa weeye oo laynaysa xumaan kastoo jirkaada ku jirta, shaydaan ka mid yahay, oo il ka mid tahay, oo sixir ka mid yahay, oo xasad ka mid yahay. Suurad caafimaadinaysa weeye indhahaada iyo habkay wax u arkayaan. Suurad waxa weeye gurigaada nadiifinaysa. Saddex qaab baan suuraddan u isticmaalaynaa. Suuradday tahayna waa ogaanaysaan muuqaalkan dhexdiisa CF Bulsho, maadaama arrimaha ruuxiga ah walaalo badan oo muslimiina lagu imtixaamay. Marka suuraddan waxay madaxa jaraysaa isha qumayo iyo xasadka, waxay gubaysaa shaydaanka iyo jinka jirkaada ku jira, waxay kaloo meesha ka saaraysaa isha shaydaan. Haddaad ogtihiin insaanka iyo bini-aadamku keligood inay wax ileeyaan, shaydaankuna waa ileeyaa. Shaydaanku ishiisuna waxay sababtaa masaa'ib badan. Waxaas kusoo raacaya shaydaanka loo yaqaano qariin, qofka dabagala. Waxaa kusoo raacaya shaydaanka caashaqa, jinka caashaqa iyo balaayadaas. Waxaasoo dhan baa uu sababaya marka shaydaanku ku ilaysto. Indhahaaday qurxinaysaa suuradda tan. Waxay daaweynaysaa cudurrada ama xanuunada indhaha ee aragga, hab aragga qofka araggiisu daciif yahay oo sida tan sameeya. Lianna isha qumayada ama isha insaanka ama isha shaydaanka ama jinka way ka khatarsan tahay sixirka, xasadka iyo balaayadaasoo dhan. Lianna maxaa laga yaabaa kuwa iyadu inay sababtaa macquula, way ka sarraysaa oo ka madax weynta. Marka ha wareerinina, ha wareerinina, ha wareerinina. Sirta qur-aankay ku jirtaa baxar wey, waa bad qur-aanku. Ha wareerinina, hana fakerina, ha dhihin xaggee ka raadsadaa qof qur-aan igu tufa, ha dhihin intaasoo lacagaa layga xaabsaday, ha dhihin saas iyo saas baa igu dhacday, ha dhihin. Gurigaadan adoo jooga naftaada ku daaweey. Ku dhihi mayno walaal, haddaad ogtahay saameyn og yahay oo kaa yani alla kacabsi ilahay kaaga dhow yahay, tuhumaysid inuu kuu akhriyo kuu tufo, la diidi mayo. Laakiin marka hore adigu iska bilow, adigu bilow. Waxaan halkan u furnayna waa saas, inaan naftiina ku caawino arrimaha ruuxiga. Sirta qur-aanka kala duwan idiin soo saarnaya, aayaadka kala duwan ee khad takhalusaysa, beerka ka cakisisa shaydaan, insi iyo jin iyo balaayada waxay sababeen, laad la dhacaysa, meeshana ka wada saaraysa insha Allah. Aha, waa qur'aan, waa qur'aan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Kuway khasaarada korayso waa kuwa xunxun wey. Maxaad samaynaysaa marka? Kow, qaybta ugu horeysaan soo qaadanayna waxa weeye waa wax la tijaabiyey, ha la huboo la sugay, adiguna niyeyso. Hadday kaa daahdana natiijadu adigu istuhun, annagu aan istuhunno. Qur-aankaas mar walba waa mucjiso xoog badan. Malab baad raadsanaysaa, malab asal ah oo saafi ah. Malabyada waxaa laga yaabaa in saliid lagu daro, sokor lagu daro, wax kale lagu qoosho, ay ku mushkalaan sida caanaha biyaha ugu barxaanoo dadka ugu khiyaamaan, ama raashin kale ama ganacsi kale ayaa laga yaabaa maanta in lagu khiyaamo. Laakiin calaamado waxaa jira lagu garan karo malabka asalka iyo malabka feega ah ee wax lagu daray. Si ay bulshaada ugu imaanaysaa muuqaalka mar dhow baan soo gelin doona. Laakiin isku daygaadu ha ahaado malab asala inaad heshid. Waa haddii indhahan aad ka qabtid xaraarad ama xajiin ama energy, waxa ay kugu kaakacayaan, ama halkaa ay kusoo buurato harag uu kasoo dhacay, adigu indhaha iyo wixii la xiriira, ama araggoodii baa daciifa, malab raadso, malab soo qaad, malab saafiya oo asala haddaad heshid. Markaad heshid suuraddan u imow. Marka suuraddaani waa suuratu Ashuuraa.
Waxay ka mid tahay suuradaha xawaamiimta loo yaqaan ee xaamiim ku bilaabma oo 7 suuradooda saa hore u sheegnay: Suuratul Ghaafir, Fusilat, Shura, Zukhruf, Dukhaan, Jaathiya, Alxaqaaf. 7 suuradood xawaamiim baa loo yaqaana. Horta suuradahaas si guuda markaan kuu sheego, aad iyo aad waxay ugu xeel dheer yihiin laynta iyo warjeefidda shayaadiinta iyo isha iyo xasadka iyo jirka iyo balaayo kastoo jirkaada ku jirta ku xanuujinaysa. Haddaa akhrisatid toddobada si guud baa. Ghaafir waa soo marnay, muuqaalaan kusoo qaadan, dad badan Ilaahay ku anfacay oo waqtigan kooban oo muuqaalkan ku jiro oo CF ay natiijadooda soo dhacdayba. Aamina qur-aankaas meel kale waa caafimaad, waa shay baar. Waxaan idin jeclaysiinayna waa qur-aanka kariimka insha Allahu tacaala. Suuratu Shuuraa wey. Intaadan suuradda akhrin, salliga nebiga oo mar walba furo meel kasta u ah baad akhrinaysaa iyo bisinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim waxaad akhrinaysaa 99 jeer. Salliga nebigana 99 jeer. Allahuma salli calaa Muxamed iyo salliga qaab kastoo aad awoodid, ama kii Ibraahimiga dheeraa. Salliga nebiga iyo bisinka min 99 jeer markaad akhrisid baa suuraddan u imaanaysaa. Malabkii baanaad ku akhrinaysaa, ogow, malabkii baad ku akhrinaysaa. Suuraddaanaad ku akhrinaysaa 3 jeer, suuratu Shura. Suuraddan beejkeedu waa 6 iyo haaf yariisa, yacni waa 3 xaashi oo min 2 beej iyo haaf, 53 aayadoodna weeye suuradda tan. Qur-aanka suuradaha say musxafka ugu kala horeeyaanna waa suuradda 42aad, juska ku jirtana waa 25aad, aayaadkeeduna waa 53. Suurad makiya wey, Nabi Maxamed soo haajiro kusoo degtay. Xaalad ciriiri inay ka warramaysaa ay faydayso ayaad dareemaysaa halkaas. Marka maxaad akhrinaysaa? 3 jeer baad akhrinaysaa. Markaa salligii iyo bisinkii 99 jeer min soo akhrisay, malabkana ku dul akhrinaysaa. Kadib baa salligii isla bisinkii ku khatimaysaa, ku afxidhaysaa oo isla tiradii 99-ka ah. Xaqiiqatan suurad cajiiba cajiiba waaya. Waxayna ka mid tahay qur-aanka suuradahan ugu jeclahay ee inta badan iska agdhownahay saaxiibadan, maasha Allah. Sidaasaad ku akhrinaysaa bas. Malabkaas subaxiina qaadaad kabanaysaa, habeenkii maqribkiina qaado, yacni in yarana halkaana marsanaysaa indhaha. Haddayse indhahaadu xasaasi aad ka oo markaa daawo aan loo soo qorin, intaad marsanaysaa indhaha, qaado qaado kale subaxii iyo habeenkii bas, gelinka hore iyo gelinka dambe. Haddii laakiin indhahaadu dhakhtar ay arrinta la xiriirto, daawo lagu soo qoro, goojo iyo wax lagu dhiciya aa haysatid, malabka beddelkiisii goojadii iyo wixii baa intaan ku akrin goojada laftirkeeda. Ilaa daawadan waa un sabab la adeegsanaya, laakiin in waxaa la rabaa si fiican wax kugu tarto, Ilaahay uu ku aqbalo dhakhtarkan taladiisa. Goojadii soo qaaday, sidoo kale beddelka malabka ku akhri. Markaas haddaad goojo haysan waxaan lagu soo qorinna, sidaa malabku isticmaal insha Allahu tacaala. Mushkiladaha isha iyo dhibaatooyinka, hadday noqoto xasaasiyadda, hadday noqoto gud, hadday noqoto waxyaala kasoo kutub, waxaasoo dhan mushkilad kastoo il qabsata way ka takhalusaysaa insha Allahu tacaala. Sidaan kuu sheegnana waa akhri insha Allah. Qaab kale waxaa jira lagu daaweeyo suuradda tan habdhiska jirka, bimacnaa difaaciisa, oo ka takhalusaya waxyaalaha soo wajihi kara ee jirka. Tusaale oo kale in qofkan nafaqadiisu hoos u dhacdo iyo wixii la midka. Markaa maxaa sameynaysaa? Caano, koob caano ah baad ku akhrinaysaa. Koob caana cabaysid subaxii iyo galabtii ama gelinka hore ama gelinka dambe, koob caano ah baa ku akhrinaysaa suuradda. Koob caanaha ayaa soo qabanaysaa, koobka caanaha aad cabaysid, xitaa dadka sonkorta qaba maasha Allah way ku akhrisan karaan. Koobkaas ayaa subax iyo galab cabaysaa insha Allahu tacaala. Sida aynu u akhrinaysidna waxa weeye waa sida aynu soo dhaafnay: saliga nabiga oo 99 ah, bisinkoo 99 ku horeysid, suuradoo 3 jeer ku akhrisid, saliga nabiga kusoo khatintay 99, bisinkoo kusoo khatintay 99. Sidaasaad u akhrinaysaa insha Allahu tacaala. 3 jeerna suuradda oo ku akhrinaysid, koobka caanaha saasaad u cabaysaa insha Allahu tacaala. U adeegsiga suuraddan loo adeegsado inay disho shaydaanka, erido iyo wixii la midka ah, waxaa soo qabanaysaa waraaq yariisa, waa ku qoraysaa. Suuradoo dhan maaha, waxaa qoraysaa bisinka, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, labada aayadood ugu horeysa ee xuruufta googa-ana Ee Ilaahay yiri bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim cayn siin qaaf. Cayn siin qaaf waa saddex xaraf, cayn iyo siin iyo qaaf, waana aayadda labaad. Aayadda koowaadna waa xaamiim, xa iyo miim. Intaasaad qoraysaa, waraaq baad ku qoraysaa. Waraaqdaasi weel biyo ah baa ku dhex rida markaa qortid, waraaq nadiifana weynata baa ku dhex ridaysaa, waa kula daboolin. Habeenkii baa la baraysiinaysaa, subaxii ayaad soo bixinaysaa, biyahaas ayaad cabbaysaa koob subaxiya, waa ku afbilaabaysaa, maqribkiina mid. Hadday biyuhu ku badisidna, jikada guriga qolka geesihiisa saa ugu rushee, saa ugu daadi. Farajka gurigaa soo gala iyo deeqda soo gasha cajiib, ma suuradaysan kartid. Markaad waraaqdaas ku qortid xaamiim cayn siin qaaf, labadaas aayadoo 19 jeer ku akhri, macnaha ku akhri biyaha waraaqda aad ku ridaysid 19 jeer. Kadib ku rid meel dhigo, subaxii qayb cabo, habeenkii qayb cabo, guriga ku rushayso, bas cid kaa fiican ma jirto. Energy baad helaysaa, wax kastoo salbi xun gurigaada waa ka baxayaan, maasha Allah. Isku daaweeya qur-aanka, sirtiisana fahma, nala fahma, halkan kala socda, subscribe ha ku aado CFC aad ummad badan u badbaadisid, naftaada u badbaadisid, uga takhalusid xanuuno badan oo ku daashaday, uga takhalusid fikir badan iyo cabsi badan iyo dhibaato badan oo ku haysata, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin dhowro. Intaas ayaa muuqaalkan kusoo ekeynayna, intaa muuqaalka kale ku kulmayna CF Bulsho. Walaalayaal, halkaasi haynoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.